السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaantiina waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta aan ku walaalownay, salaanta aan isku jeclaanayno, salaanta Islaamka, salaanta ahluljannada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan u baahanahay, insha Allahu tacaala, su-aal dad badan isweydiinayaan inaan ka jawaabo. Marka aan leeyahay dad badan, ulma jeeda oo kaliya muslimiinta, bal waxaan ula jeedaa waxay tahay bani aadamka oo dhan. Bani aadamka dhan waxay aad iyo aad u raadiyaan ama ay isweydiiyaan waxay tahay assacaada, farxadda, ama qofka inuu happy naqdo intee laga helaa, farxaddu intay jirtaa ama intee laga helaa. Anaga ka muslimiin ahaan waxaan isku waafaqsannahay inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka inuu soo dejiyey inay noo noqoto hanuun adduunyo iyo aakhiro. Risaaladeeda waxay ku socotaa dhammaan dadka raadinayo sacaadada, dadka raadinayo farxadda, dadka u baahan inay ka qoslaan qalbiga, dadka u baahan inay degnaansho adduunya iyo aakhira ku noolaadaan, degnaanshaha adduunya iyo aakhiro ay ku noolaadaan. Waxaan dhahay dadka dhan waxay raadiyaan sacaada, laakiin dadka waxay isku khilaafeen meesha sacaadada laga helo. Sacaada laba shay ayaa jirto. Farxaddu waa laba shay: farxad xaqiiqo ah, Ilaah subxaana wa tacala dhammaantiina mar kasta iyo meel kasta aan joogno farxaddaas Ilaahna siiyo, iyo sacaada wahmiya, aan waxba ka jirin, dhalanteed ah ama bug ah dad qaarkood siday u yaqaanaan. Sacaadada xaqiiqada aan ahaynin oo wahmiyada ah waxay la mid tahay qof dhahay oo kale: waxaan u baahanahay hoosteeda, markay qoraxda jirto hoosta qofka inuu qabsado. Qofka dhah hoosteeda ayaan qabsanaya ama harkeyga ma gaarayo. Hadduu dhahna waan qabsanayaa, wuxuu helayaa oo kaliya mugdi iyo madow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey dariiqa lagu helo sacaadada. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuu sabiray asxaabtiisa, wuu u sabiray. Wuxuu dhahay: khadkan aad u jeedaan, waddadan toosan, waa siraatullahi almustaqiim, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa toosan. Khadadka soo gelaya, waddooyinka leeleexan soo gelayane, waa khadka shaytaan lagu helo xayaata, noolal aan farxad lahayn, noolal aan degnaasho lahaynin. Noloshu degnaashada leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan ayuu ku sheegay. Dad qaarkood waxay aaminsan yihiin ama waxay leeyihiin sacaadada waxaa lagu helaa ama farxadda qofka markuu maal helo. Waan aragnay dad badan oo lacaga leh, dad taajiriin ah oo sacaado aan haysanin. Bal waxaaba la tilmaami karaa, la dhihi karaa, dadka adduunka hadda aan ugu nolol xun waa dadka lacagta leh. Lianna waxaad aragteen dadka ugu badan hadda isdilo waa kuma? Waa ayo? Yaa waa dadka hadda isdilo ugu badan? Waa dadka lacagta leh. Way isdilayaan, waxay ku leeyihin nolosha waxaan ka faa'iidaya male, nolosha khasaare ayaan ka faa'iidaya. Waad aragteen sidoo kale dadka waxay dhaheen waxaa laga raadinayaa sacaadada in caan la naqdo. Meel qofood ayaa hadda caan naqday, noloshooda cabsi iyo baqdin ku nool, sacaadada dhan qalbigooda ka baxay. Waxaad arkaysaa qof miskiin ah aan waxba haysanin ama qof xanuunsan oo Ilaah subxaana noloshiis u dhammaystirin, islamarkaana faraxsan, qalbigiisa ku faraxsan, qoslaya, dhoola caddaynaya. Aad isbedhehaysid ninkan adduunka dhan gacmiisa ayaa la soo geliyey. Nacam, waa la soo geliyey. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amino ayaa sacaadada la siinayaa. Ikhwaani, sacaadadu waxay isku waafaqsan yihiin gaal iyo muslimba in uu ka yimaado qalbiga. Qalbigana yaa gacmihiisa ku jirtaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo doona ayuu uga gediyaa, qofkuu doona ayuu siiyaa sacaadada. Taas awgeed waxaa wanaagsan qof kastoo sacaado u baahan inuu ka raadiyo Ilaahay agtiisa. Lagama helayo sacaadada, lagama helayo liibaanta, lagama helayo inuu qofka happy naqdo, farxad ku noolaado, ilaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu u jiheysto.
Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu u ordo, si kal laguma helayo. Liannahu Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Ayadan aan isla egno. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka iimaan dhab laga helay, iimaankooda aan shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ahaynin aan caabudaynin, iimaankooda aan ku jirin qabri caabud, iimaankooda aan ku jirin istutus iyo waxaan lamid ahaynin. Ilaahay wuxuu tilmaamay: "Walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu", inay noo leeyihiin amaana noloshooda dhan, addunya iyo aakhiro. Nacam, waxay leeyihiin amaana laga aamin yeelaya shaytaan inuu waswaasiyo, shaytaan inuu fidneeyo, shaytaan inuu dhumiyo, adduunka ay nolol xun ku noolaadaan, qalbigooda ay cariiri ka dareemaan ayaa laga ilaalinayaa. Sababtu maxay tahay? Iimaan ayay la yimaadeen. Ilahay wuxuu tilmaamay: "Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun fi dunya waalaakhira." Maalinta qiyaamane, "Wahum min fazaci yowmaidin aaminuun", waa laga aamin yeelayaa. Maalinta dadka ay argagax ku sugan yihiin, ay murugeysan yihiin, maxaa lagu yeelayaa? Dad faraxsan. "Wahum min fazaci yowmaidin aaminuun." Maalinta qiyaamana siraadka waqti la marayo, dad qaarkood ay oynayaan, ay leeyihiin: "Sidee u marayaa waddadan saas u yar?" Ilahay "Wahum min fazaci yowmaidin aaminuun" ayuu tilmaamay. Taas awgeeda sacaadada xaqiiqada waxaa laga helaa qofka markuu u jeesto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu u jeesto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa sacaadada bixiyo, asiga baa siinayo. Waad aragteen, soo ma ahan, meeqo qofood adduunkan caan ku ah ama lacag haysto, taajiriin ah, isdilay ama nool xun ku noolaaday? Bal maanta waxaad gelisaa Google ama meelo kale, xitaa YouTube waxaa ka raadisaa dadka adduunka ugu taajirsan, raadi bal, ama dadka ugu caansan adduunka, fanaaniinta wixii lamid ah. Waxaad raadisaa nolosha Wikipedia gal, qof magaciisa soo koobiyey, noloshiisa siduu yahay iyo xaaladdu ku nool yahay iyo cabsidii iyo cadowgiisa bal eeg, bal sidai u tira badan yihiin iyo sida maba saa umalaynaysa maba ahanbo. Taas awgeeda sacaadada Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiyo, farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiyo. Waxaan ugu helaa inuu qofka Ilaahay ku qanco, qofka inuu Ilaahay subxana wa tacaala si aamin ah, si toos ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aamino. Taas awgeed, ikhwaanii wa akhawaatii fillah, Ilaahay subxaana wa tacala meel kastoo aad joogtaan idin xifdiyo. Hadalka yaa idinku badinin. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, qof kastoo doona inuu helo sacaada ama farxad, inuu ku noolaado, sacaadada ha ka raadiyo iimaanka, ha ka raadiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku weynaado. Mahmaa qalbiga Ilaahay uu ku weyn yahay, sacaadada waad helaysaa. Mahmaa qalbigaaga uu ku weyn yahay addoon ama qalbigaaga uu ku jiro xumaan iyo wixii lamid ah, waad argagaxaysaa. Tusaale ayaan ku siin. Maanta zinadu ama khamriga waa foolxumo, waa foolxumo, ama lacagtaba. Waad aragteen, soo ma ahan? Dad badan maalinta waxay u shaqeeyaan. Shaqada ma diidani, shaqada waa wax fiican, waa wax aada u fiican, bal ajar aad ku heli kartidba. Laakiin waxaan ula jeedaa, adduunkan waxa u weyn qofka suu ordaya waa lacag, soo ma ahan? Lacag intay ku gaarsiinaysaa? Waa shaqaysay, waa soo daashay, waa jiifatay, hayma raaxa maad heshay? Farxad miyaad heshay? Farxaddu waa nolol maalmeed aad ku noolaanaysid, waa nolol maalmeed aad ku noolaanaysid. Taas awgeeda dadka hadda leh yani zinada ama khamriga oo kale, tusaalaha aan hadda bixinaya waxay tahay, zinadu macaan yar bay leedahay. Waad macaansatay, kadib maxaa ka dambeeya? Murug iyo dhibaato. Kadib maxaa ka dambeeya? Xumaan iyo gagax. Kadib maxaa ka dambeeya? Qalbiga naxdin in ka dareemaysid. Qisa gaaban ayaan idin la wadaagayaa. Qisadan aadka u macaan badan aan si fiican u dhageysano, waan ku khatimayaa hadalkayga. Qisadan waa qiso aad iyo aad u muhiim badan. Maalin maalmaha ka mid ah, qisadu kama akhrisanin book, meelna kama soo koobiyeynin, bal waa qisa waaqiciya, aniga aan dhex joogay, aniga aan la kulmay, aan arkay. Qisadu maxay tahay? Maalin maalimaha ka mid ah waxaan damacnay inaan video duubno oo videoyada dacwada kheer ka mid ah. Ayadoo videoga la duubayo, nin aad u malaysa inuu wato baabuurada ugu dambeyso, ugu qurux badan, oo aad dhehaysid waa ninkan baabuurkan intuu ka keenay, ayaa agteena soo maray. Ninkaas agteena soo maray, dhib ma lahane, waxaaba u shidnaa hees, subxaan Allah, aada la yaabaysid, yani banaan dhan laga maqlayo. Video waan joojinay, waxaan isdhan heestan ninkan ha gudba baabuurkiisa, kadib bilaaba. Ayadoo saas ay tahay, ninkii wuxuu galay meel baabuurka la dhigto, baabuurkiisa wuu joojiyey, wuu damiyey, wuu soo baxay. Aniga waxaana video iska bilaaba.
Anigoo video wadno, ninkii baabuurka soo degay anaga agtiin dhinaciina ayuu aaday, dhinaciina ayuu aaday. Su-aal buuna weydiiyey, wuxuuna dhahay: "Muslimiin miyaad tihiin?" Nacam, alxamdu lilah, waan u sheegnay. Anigaan la hadla, waxaan dhahay: "Haa, muslim ayaan nahay." Kadib khamiis ayuu arkay, wuxuu dhahay: "Su-aal ayaa idin weydiinaya." Ninkaasi haddaa idinka sheekay mandarkiis qaabku u yaalo, waa nin aan ka muuqanin islaamnimo, waa nin gacantiisa dhammaan ku sawiran tattoo iyo wixii lamid ah. Waxaan ku dhahay aniga: "Adigana muslim miyaa tahay?" Wuxuu dhahay: "Aniga muslim mi ihi, laakiin hal shay baa idinka codsanaya." Aniga waxaan isweydiiyey, ninka muslimka aan ahaynin oona weydiinayo "Muslim miyaa tihiin?" muxuu ula jeedaa? Warqad ayuu la soo baxay, wuxuu dhahay: "Warqadan bal waxay tahay ii sheega." Warqadii ayaan akhriyey, waa fiiriyey, waxaa ku qornaa "Laa xawla walaa quwata ila billah." Waxaan ku dhahay: "Warqadan walaa xawla walaa quwata ila billah." Wuxuu dhahay: "Anigu," wuxuu dhahay, "nin waxaan ahay heesaaye ah, heeso ama yacni waxyaala sameeyo, DJ ah. Waxaan baaray oo nolosha aan ka raadiyay meel aan ka helo sacaadada. Khamriga waan ka waayay. Markaan heeso, heesta aan dhamay, khamriga cabaa, waa jiiftaa. Markaan soo kaco, madax xanuun, qalbi xanuun, andan yacni sis kale ayaan ahay. Sacaadada maba ka helabo. Gabdho kasta waan la kulmay, xumaan kasta waan sameeyey, sacaadada waan ka waayay. Laakiin computerka ayaan galay, waxaan raadiyey sacaadada meesha laga helo. Habiga waan raadiyey, diimaan ka raadiyey, yani dad advice, yani waanooyin, talooyin dhiibay ayaa computer ka raadiyey. Laakiin waxaan helay qof dheh ducooyinkan waxay kamid tahay ducooyin ama yani wuxuu leeyahay qofkii hadalladan dhaho, qof hadalladan dhaho wuxuu leeyahay sacaada. Hadalka ayaan soo qortay, mar kasta waan dhahaa, mar kasta mug dareemo waa hadalkaasaan dhahaa, laa hawla walaa quwata ila billah. Sidaa hadalkiisa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay markasta halkaas aan dhaho waxaan dareemaa inaan yani si kale aanan qabin. Waxaan hadalka muxuu yahay? Waxaana ogaa hadalka inuu yahay islaam, waxyaalahaas inuu yahay. Website aan kasoo qortay website islaam ayuu ahaa. Muxuu yahay hadalkan? Ii fasira bal. Waxaan ku dhahay: "Muslim miyaa taha?" Ko wuxuu dhahay: "May." Waxaa dhahay: "Maxaa muslim u naqaweysay? Lanna waxaad dareentay," ayaan ku dhahay, "farxadda inaad ka heshay islaamnimo, maxaad meel kale ugu heli weysay? Hadalkan sababta farxad kugu kaliftay magaadiisaan dhahay. Wuxuu dhahay: "May, laakiin maxay tahay?" Waxaan dhahay: "Telefoonka inoo qor, yani islaamka ayaa lagu sharxayaa wanaageeda iyo kheyrkeeda, ducadan iyo waxay muhiim tahay lagu faa'iideyn doonaa, telefoonka inoo qor." Daas awgeed waxaan ula jeedaa waxay tahay, qofka mugta haysto dhan wuxuu ka helay laa xawla walaa quwata ila billah. Yacni qof kasto mar kasto isku xiro Ilaahay subxaana wa tacaala, ku xirmo Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa, ku xirmo tawxiidka, ku xirmo magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, aan meelna u leexinin, meelna u leexinin, magacyadiisa Ilaah usoo dejiy, Qur-aanka ku yimid u barta, una xifdiya, kuna camal fala, qofkaasi farxad iyo liban ayuu helayaa insha Allahu tacaala. Inta aan mar kale sidaas ku kulmayno, waad madsan tihiin dhammaantiina insha Allahu tacaala. Siina faafiya kheyrkan iyo wanaagan aan hadda aan isku faa'iideynay. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga abaalmariyo. Waad madsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.